Assalaamu calaykum, kusoo dhowo barteena YouTube. Waa magaalo diimeed dadkaynu wax badan ka ogeyn. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Vatican City. Ka hor intaynaan gelin muuqaalkeenan, ka mid noqo asxaabtan ugu xidhan adoo taabanaya subscribe. Magaceeda rasmiga ee waa Holy See. Gobolka magaaladan ee Vatican City dadka degani waa 618 qof. Bedka dhulku waa 0.44 kilomitir square. Magaalada caasimaddahi waa Vatican City. Luuqadaha lagaga hadla waa Talyaaniga, Laatiinka, Faransiiska. Diimaha ugu weyn amba magaalo diimeedkan diinta laga aaminsan yahay waa Roman Katoolig ah. Wakhtiga waxay isticmaalaan wakhtiga bartamaha Yurub. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa xaqiiqooyin xiisa leh oo ku saabsan magaalada Vatican City. 1, Vatican City waa dowlad magaalo ah oo aan lahayn bad ku filan, ku taana koonfur Yurub oo xuduud la leh Talyaaniga. 2, waxaa ku hareeraysan gebi ahaanba Talyaaniga. Tani waxay ka dhigaysaa magaalada Vaticanka mid aan bad lahayn keliya, taasoo keliya ma aha, sidoo kale waxay ka mid tahay saddexda wadan ee adduunka ku yaala ee dalal kale ku xeeran yihiin. Labada kale waa San Marino oo sidoo kale ay ku hareeraysan tahay Talyaaniga iyo Lesotho oo ay ku hareeraysan tahay Koonfur Afrika. 3, magaalada Vaticanka waxaa kale oo gebi ahaanba ku hareeraysan caasimada Talyaaniga ee Roma. 4, magaalada Vaticanku waa gobolka ugu yar ee adduunka ee madax bannaan. 5, waxaa kaloo leedahay dadka adduunka ugu yar marka la barbardhigo dowlad kasta oo madax bannaan. 6, calanka Vatican City waa square, waxaana loo qeybiyaa huruud iyo caddaan. Waxaa ku sawiran laba fure. Caddaan iyo huruudi waxay u taagan yihiin awoodda baadariga Kaatooliga ah. 7, magaalada Vaticanka waa hoyga hogaanka ruuxiga ah ee kiniisadaha Kaatooliga Roomaanka oo dhan. 8, magaalada Vaticanka waa dhammaan waxaa ka hadhay dowladaha Baabil ee dhaca bartamaha Talyaaniga. Dowladaha Baabilka waxay ahaayeen dhulal uu baadarigu lahaansho madax bannaan u haysto laga bilaabo 756kii ilaa 1870kii. Waxaa si joogtaa u qabsaday ciidamada Talyaaniga intii lagu guda jiray muddadii midowgii Talyaanigu socday qarnigii 19aad. 9, magaalada Vaticanku waxay leedahay xuduud yaroo caalami ah oo gaadhaya 3.4 kilomitir, u dhiganta 2.1 mayl. 10, hadda waxaa jira hal xayawaan oo keli ah oo laga hela magaaladan Vatican City. Bal qiyaas yuu noqon karaa xayawaankaasi? Xayawaanka haddaba haddaan kuu sheego waxa weeyaan eyga. 11, sharaabka ugu badan laga cabo dalkan Vatican City amba Holy See oo ah magacii hore dalkan, dadka dalkan ku nooli waxay cabbaan khamriga, weliba nooca loo yaqaano waynka. Sababtuna waxay tahay diintii haystaanba waa Katoliga Romana. 12, wuxuu leeyahay ciidan u gaara oo hoos yimaada maamulka kiniisadaha Vatican City. 13, haddaba ta ugu layaabka badan leh, daawadaha i dhegaysanayona aanad rumaysan karin, waxa weeye dalkan Vatican City kuma dhashaan caruurtu, looguma talagelin inay caruur ku dhashaan. Sababtuna waxay tahay dhakhaatiirba ma laha. Maanta intaas ayay inoogu joogaysaa. La soco qaybaha xiga, kuna xidhnow janalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.